Raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, wariyayaasha kala gedisan ee ka soo qayb galay munaasabaddan ballaaran, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad iga qaadamaan malena, waayo waa kulley waan maqlayaa. In badan baan aniga xuduudta halkan maxay ahayday ama waraaqa kaga qoray dadka ama aan maxay ahayday fiidiyoyada kusoo daynay in xaflad caynkaas ay halkaasi ka dhacday, laakiin islaanta riwaayadda ku jirta waxay tidhahdaa halaa loo soo hoobanayaayo waa annagaa iska soo daba dhacnay maantana. Marka waxa ahayd halkan marka dadka ugu yeedhana way nala fududay, waxaan lahaynuun hebel baa imikana halkan ka hadli doona, laakiin maga waxaan arkanaa inay tahay meesha geedkii toogashada waxoogaa yar karkarshleen nala weyne. Haddii aanu nahay annagu bahda warbaahinta ama fiidiyoleyda qaybta tviyada, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa marka hore jaamacadda Golis oo barnaamijkan iska xil saartay in ay shacabka Somaliland iyo saxaafadda Somaliland oo fudaydiso. Halkan mas-uuliyiinka hadlay wuxuu inoo sheegay inay tacab fara badan geliyeen sidii ay shacabka Somaliland ama saxaafadda Somaliland kula lahaayeen. Maanta halkan waxaa mawjuud ah ama goobjoog ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ka mas-uula xukuumadda Somaliland. Halkan iyaguna waxaa iyaguna soo taagan saxaafadda Somaliland ee kala gedisan, qaybtii waraaqaha, qaybtii fiidiyooyada, qaybtii elektronika, oo mar kasta gorada aan iskula jirna xukuumadda Somaliland waxbaa la qaldayo, waxba lama qalday. Waxaan malaynayaa barnaamijkii loo kala marag furayay inaanu qaldanahay, in xukuumaddu qaldan tahay inuu ka noqon doono oo dee ama intii ka horreysa aanu annagu jaahiliin ahayn ama intii ka dambaysa ay xukuumadda Somaliland qaldanayd, halkan ala nooga marag furi doonaa. Waxaa laga caawin doonaa barnaamijka laftiisa. Xubinta wuxuu sheegay in Waaheen oo dhane ay maanta guulada isqortay. Annago halkan waxaan u sheegaynaa in Horn Cable TV ay xunto ka arday badan doonto, islamarkaana uulada aan saakabaysa sii qoray, taasina isaga waan uga mahadnaqay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad jaamacadda Golis oo muxuu ahaa digtoorkeeda Siciid uu tacab fara badan geliyey, aynu ognahayna inaanay xukuumad mooyaane aanay ka bixi karin jaamacad dad ay gaar u leeyihiin. Marka laga sheekaynayo awoodda ardayeed ee ka qalinjabisa, marka laga sheekaynayo inta meelood ay ka joogaan, haddana marka laga sheekaynayana inay dadaal badan ugu sii jiraan sidee ay baahiyaha kala gedisan ee dalka uga qayb qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baan uga soo dhaweynaa barnaamijkaasi. Aniguna waxaan kula dardaarmaya, maadaama aan afmeeshaarada saxaafadda ku jiro, inaanu qaybta ugu weyn qaadan doono, aanu baahin doono. Muxuu ahaa Huuriya wuxuu riwaayadii ku jiray, maanta waa maalintii hooyaday dhalatay buuri. Anu waxaan leenahay maantaan dhalannay saxaafad ahaan inaan intan ka soo badanna bay ahayd. Haddii Ilaahayna anaga gaadhsiin doonaa. Aad baan u salaamaya jaamacadda Golis iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo ka soo qaybgalayaal.